Xildhibaanad Faa'iso Maxamed Jeyte oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadashay dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa dhigayay ee lagu xabadeeyey xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, waxaana ay fariin adag u dirtay ganacsatada ku howlan barakicinta dadkaasi iyo taliyayaasha loo soo xil saaray in ay burburiyaan guryaha ku yaala Dayniile. War qoraala oo ay barteeda internetka kusoo daabacday xildhibaanad Faa'iso Jeyte ayaa waxa ay kaga hadashay arrimahaasi, waxaana ay tiri: banaanbuxu waa xaq dastuuri ah oo shacabku ku muujiyaan cabashadooda, xaqna uma laha in la xabadeeyo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, laakiin waxa aysan shaki ku jirin in tiirka taliyaal ay u tegi doonaan oo aysan noqon doonin waa dhintay, waa baxsaday, ayay ku tiri qoraalka ay soo saartay. Sidoo kale xildhibaanada oo ka hadlaysay xaaladaha ka jira degmada Dayniile iyo saacadihii lasoo dhaafay xaaladihii kala duwanaa ee gashay degmada ayaa waxa ay tiri: masaaray ima goyseen haddaana gobolkayga kugu jirin. Marka dadka degmada Dayniile degan waa inay ogaadaan dhilqaha dharka ugu jira, sida kuwa ganacsatada isku sheegaya ee guryahooda habeenkii dumiska ku qoraya. Nin gurigiisa dumis ku qoray si uu kaaga u dunsho, haddii aad garan weydo adiga iyo garaadka, ayay tiri xildhibaanad Faa'iso Maxamed Jeyte. Sidoo kale waxa ay kusoo dartay hadallo kale oo qaarkood maldahnaa kuwa kale ee taleefanada beenta shacabka kula dhex wareegaya ee dalaaliinta ah kuna qaraabta aniga kun isaar anigaa kala furfuraye ileen ceeb looma dhinto, ayaa ka mid ahaa hadaladii ay barteeda Facebooka kusoo qortay xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo si aada uga caraysnayd sidii loola dhaqmay dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxa ka dhigayay degmada Dayniile. Xaaladda degmada Dayniile ayaa ah haatan mid degan, walow saacadihii lasoo dhaafay ay gashay xaalad khatar ah markii halkaasi ciidamo hubaysan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isagu horyimaadeen, islamarkaana ay rasaas culus isku adeegsadeen, walow markii dambe madaxda dowladda la sheegay in ay arrinkaasi soo gudagaleen islamarkaana la kala qaaday ciidamadaasi.